Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay in ay gurmad u fidiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil, kuwaasi oo go'doon ku galay webiga Daawo iyo geedka cambaha, maadaama webigaasi iyo geedkaasi cambaha dhankiisa kale ay fariisin iyo saldhigyo u tahay ciidamada Etoobiya. Ayaa la wariyey in ciidamada Itoobiyaanka ay rasaas ka soo bilaabeen geedkaasi cambaha, iyaga oo markaasi si toos ugu soo milmay dagaalka u dhexeeya Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada federaalka. Khasaaruhu ayaa ilaa hadda la xaqiijin karin labada dhinac soo gaaray, maadaama dagaalku uu ilaa hadda taagan yahay. Waxaa si weyn cabsida usoo wajahday dadka degan magaalada Dolow ee gobolkaasi Gado. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ayaa in dhawaalaba waxaa si weyn looga digayey in ay ka dhalan karto gacanka hadal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sargaal u hadlay oo ku sugan Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidanka Etoobiya ay dagaalka si toos usoo galeen, isaga oo shir jaraa'id qabtay. Waxaana uu sheegay in gurmad lixaad leh ay iminka ku wajahan yihiin dhanka iyo Doolow. Mas-uulkaas ayaa ku sugnaa magaaladaasi Beled Xaawo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, gurmadyo dhinacyada ah ayaa socda, waxaase mar kasta la filan karaa in xaaladdu ay sii cuslaato oo dagaalku uu sii qaraaraado. Daash Somali TV ayaad ka daawan doontaan wararka kuwa ugu waaweyn ee markaasi taagan daawada ee isha ku hayo.